شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa inoo socday duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 27aad ayaanu soo gaarnay. Waxaanu ku dhex jirnay, maadaama bishii khaatumadeedii aynu joogno oo bishii aakhir ay tahay Ramadaan, wixii markaasi bishaan haddii laga baxo waajibayey oo sakaatulfitriga ah. Waxaa weeye markaasi waxaanu soo qaadanay darsi ayaanu soo qaadanay oo waxa weeye wujuubkeeda ka hadlaaya ayaanu soo qaadanay, iyo fadaa'isha ay iska leedahay ayaanu soo qaadanay. Marka hadda waxa weeye qadarka la bixinaayo iyo markaasi waxa weeye quutulqaalibka sida uu yahay iyo qaabka looga bixinaayo ayaa marka darsi kale ayaanu ku qaadanaynaa oon ku dhammaystiraynaa. Xadiiska marka waxaa weeye Cabdullaahi binu Cumar oo aanu soo qaadanaynay waxa uu ahay: farada Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunsaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxa uu dhahay rasuulka, waxa uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cumar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu farad yeelay sakaatulfitr, suus in la bixiyo, ama timira ama sareena ama wixii markaasi waxa weeye waxaanu qaadan doonaa quutulqaalib min qaalibi quutilbeled ah, beledka ama waddankaas la joogo sida qaalibkaa waxa laga cuno oo loo badan yahay. Haddii masalanba hadda ay dhacdo, hadda Soomaaliya oo kale aanu joognaa, waxaa hadda loo cunaa dadkan masalanba gaar ahaan qaybahan hadda koonfura ugu badan iyo qaybaha dhexe iyo kulli galleyda iyo maaragtay bariiska ayaa la cunaa. Markas waxaa weeye labadaas ayaa ugu badan dadka quudkooda. Haddii la fiiriyo marka labadaas isku si ayaa loo cunaa, dadku isku si ay u cunaan, oo isticmaalka bariiska la cuno iyo isticmaalka galleyda la cuno waxa weeye waa isla siman yihiin. Arrintaasu hadday timaado amase mid kaloo quud kaloo la siman ou jiro, waxa weeye qofka maaragtay musakiga ahoo bixinaya sakada bixinaya ikhtiyaarkiisa uu leeyahay. Markaas labadaas midda ou doorto ayuu ku bixi karayaa. Hadda marka waxa weeye markaad galleyda aad bixinayso suuskaas ayaad ku beegaysaa, markii waxa weeye beriiska aad bixinaysana asagana suuskaasaad ku beegaysaa. Wixii markaas adigu soo qabato oo kuu sahlan waxay noqonayaan qaalibu quutilbeleday noqonayaan. Beledka amase waddanka meesha la joogo quudkooda midka uu qaalibsan ayay noqonayaan. Dadka markaasi fuqarada ah iyo masaakiinta dadkii la sii jiray sakaatulmaalka ayaa la siinayaa, oo sideedii sinfi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay suuratu Baraa: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illah ilaa aakhiri alaaya. Dadkaasaa la siinaya, sideed sinfi weeye. Marka sakada haddii waxaa weeye dad badan laga bixinaayo, waxaa la rabaa in la tawsiiciyo oo waxa weeye markaasi dad masaakiina ilaa ugu yaraan saddex qofood la siiyo. Laakiin qof shaksi hadduu iska bixinaayo, wixiina markaasi ay yihiin afar mud ay yihiin, hal qof waa iska sii karaa. Laakiin haddii dad jamaca markaasi laga dhiibaayo, amase reer ou markaasi asagoo reer jamac oo dhowr qofood ahoo jamaaco dhan ah, waxaa la rabaa inay ku tawsiiciyaan dadka masaakiinta. Hal qof kaliya in lagu tuura ma ahan. Marka xadiiskaas marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Cumar: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila salaati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray In la bixiyo dadku intaysan waxa weeye salaada aysan aadin oo salaada ciidulfitriga la aadin. Taas marka waxa weeye axkaamtii aynu ku soo qaadannay darsigeenna horo ayaa meeshaan ayadana laga fahmayaa, ilaan axkaamtu wax laga fahmay qur'aanka iyo axaadiistaas weeye. Marka waxaa nabigu uu amray in la bixiyo dadku salaada intaysan aadin, oo dadka masaakiinta inay farxaddaas ay sii helaan weeye. Weliba markaasi waxaa iska bannaan, horaan u soo marnay, Ramadaan awalkiisa in la bixiyo, maxaa yeele asbaabihii mid ka mida ayaa la haystaa. Waa tahay marka sidaas ayaa markaasaa la yeelayaa, maxaa yeele waxau dhahay Ibnu Cumar: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaati. Maxaa yeele waqtigaas waqti aad i aad usii munaasabahoo waqtigii farxadda weeye, in dadku markaasi waxa weeye ay fuqaradaahu markay waqtigaasoo kale ay helaan inay markaasi ku ciidaystaan aa rabaa. Waxa loo yeelaana xikmada ka dambaysa waxay tahay dadka waqtiga ciidda markay ku jiraan xoolaha haysta waxay ku mashquulayaan farxaddooda iyo ciiddooda iyo ay ku mashquulayaan. Marka waxaa dhici karaysa dadka masaakiinta ahoo wax iska raadsanaya ama tuugsanaya markay lacala iridooda soo joogsadaan inay firaaqa u waayaan, amase meeshay ku yaqiineenba ay ka tagaanoo meelo kale isaga ciidaystaana imaa karaysa. Marka waxaa la rabaa dadka fuqaradaane inaysan maalintaas aysan u baahaninoo laga kaafiyo ayaa loo baahan yahay, inay meel aadaan oo cid ay wax soo weydiisaan oo wax soo baryaan. Waxa hadda markaasi meeshaasoo kale sunno ay u tahay waxaa weeye markaasi dadka fuqarada maalintaas inay ayaguna dadaan meel inay wax u doontaan u baahan aysan ahaanin, oo waxa weeye ay ka faa'iidaystaan waqtiga ciidda ay ka faa'iidaystaan. Saas ayaa markaasaa loo yeelayaa. Xadiiskaas marka waxaa weeye waxaa weriyey markaasi umahaadka ayaa weriyey. Sekada marka waxaa weeye waxaa waajib noqonaya in la bixiyo mimaa yaqtaatuuna bihi fii beledihim. Dadku waxa weeye beledka ay joogaan ama waddanka ay joogaan waxay quudaystaan, zabiib ha noqdo, timir ha noqdo, shareen ha noqdo, galley ha noqdo, bariis ha noqdo, bahalkii sareenkaay ha noqdo, saasaa loo baahan yahay. Waxaa marka hore markaas horena waa soo maray inay faadila can nafaqatihi wa ciyaalihi ay tahay, saasaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa meesha la joogo ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya inay ay kala duwan tahayo gobollada fogfog iyo inay dhici karto inaan galleyda saas loogaga cuninoo dadku ay beriiska ay ka cunaan, sida hadda masalanba gobollada waqooyi iyo meelahaasoo kaleentood iyo bari iyo dhulalkaas iyo gobollada dhexe qaarkood iyo inay dhici karto oo markaasi ay kala duwan tahay. Waxaa weeye waxaa ayagana laga doonayaa wixii markaas quutulqaalibka, beriiska ayaa quutulqaalib u noqonaya. Shayga haddana waxaa loo baahan yahay in asagoo xabad ah la dhiibaa la rabaa. Ee masalanba waxaa weeye shay markaasi asoo oo qoyan amase waxa weeye markaasi cunto bisil iyo waxaasoo kalentood saka kuma baxayso, sakaatulfitr ku bixi mayso. Saa isagoo ayaa loo baahan yahay oo dadki markaas ayagu ay waxoodii hagaagsadaan, saasaa la rabaa. Marka sidaas ayaa waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sugnaatay. Axaadiista marka hadda aan ku laabanno, waxa la bixinaayo qadrulmukhraj, qadarka la bixinaayo waa suuskaas. Haddana noociisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu dacaam uu yahay. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis soo arooray ma jiro wax dacaam beddelkiisa sida lacagtoo kale. A'immada hadda ahlulmadhabka markii lagu laabto waxa weeye a'immada saddexdaa sida maaragtay imaamuna Ashaafici iyo imaamuna Abu maaragtay Imaam Maliki iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal, saddexdaas waxay maaragtay leeyihiin wax aan dacaam ahayn ku ansixi mayso. Hadda waxay u dhahayaanna ma ahan fikirkooda ma ahan, waxa weeye intaan hadda axaadiisa oo soo aroortay oo ku soo aroortay sakaatulfidriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dacaam ahayn ma uusan sheegin. Maadaama sidaas ay tahay waa in la raaco waddadaas oo waxa weeye sakaatulfitrigi lagu bixiyaa dacaam lagu bixiyaa weeye. Imaamu Abu Xaniifa ayaa waxau dhahay raximahullahu tacaala, waxau dhahay waxaa bannaan In markaasi lagu bixiyo lacag, lagu bixiyo saman, lagu bixiyo. Wuxuuse laakiin uu leeyahay asagu waxa weeye ayadaa hiya anfacu lilfaqiiri ou leeyahay, faqiirka ayadaa u nacfi badan oo taas ayaa bannaan. Wayajuusu ikhraaju qiimati you leeyahay naqdan. Waxa weeye asagoo lacaga in la bixiyo ayaa bannaan. Wa huwa anfacu lilfaqiiri, faqiirka taas ayaa u nacfi badanow leeyahay, oo markaa meesha lagu bixi lahay dacaamkaas in suuskii waxau joogay lacag laga dhigo ayaa bannaan ayuu leeyahay. Laakiin hadda waxa weeye sida jamhuurta ay qabaan iyo a'immada u badan yihiin, sidaas ayaa la raaxayaa, saasaa raajix. Maxaa yeele axaadiis hadda markaad fiiriso waxaad ka fahmaysaa waxa la bixinaayo oo nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam inuu yahay xabaddaas uu yahay oo raashinkaa inuu yahay oo raashinkaas la bixinayo. Saas ayaa markaasaa la leeyahay. Sadaqada marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta waxaa la rabaa inuu maalintaas uu ka faa'iideysto oo sadaqada uu la baxo oo waxa weeye sidaas wanaaggaas oo ugaga shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa sidaas in maaragtay zakaatulfitrigi loo bixiyo, dadka fuqarada iyo masaakiinta in maaragtay laga farxiyo maalintaas ayaa la doonayaa. Dadka hadda waxaa jira hadda masalanba dad waxaa jira markaasi oo ku nool waddamo oon markaasi dad sakaatulfitriga la siiya ayna jirin oo laga helaynin. Dadkaas waxaa laga loo baahaya sida hadda dadka qurba joogta oo kaleentood, dadkaas waxay samaynayaan, waxay soo dhiibanayaan lacag ayay soo dhiibanayaan. Dadka markaasi Soomaalida ho walaalahooda qof ay ku aaminayaan lacagtaas markay soo dhiibtaan ayaa waxa ay samaynayaan, lacagtaas ayaa raashinkaas lagu soo gedayaa, dadka ayaa markaasaa waxa weeye la siinayaa, dadka ayaa la siinayaa. Marka waxaa la rabaa in markaasi sidaas markaasi ayaguna ay u bixiyaan, maadaama aysan haynin in dad ay siiyaan aysan arkaynin. Markaa sadaqada waxaa la rabaa sideedaba ayadaaba faa'iido badan, maxaa yeele markaad adigu wax bixiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax ku siinaya. Saasaa aa dhacaysa oo Ilaahay baa wax ku siinaya. Ilaahayna waa ballan qaado, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu yowdha Ilaahay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan oo shay ah ha yaraada hase badnaadee, Ilaahay subxaana wa tacala idinka beddel siinaya. Qofku haddii uu sadaqa la baxo beddelkeeda ayuu helayaa. Ilaahay yaana u ballan qaada subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ayuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii masalanba hadda aynu soo qaadanno xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra oo nabiga ka wariyey, waxau dhahay xadiisulqudsi ayaa nabigu waxau dhahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yabna Aadam anfiq unfiq. Waxau dhahay bani Aadamow wax bixi, ana aan wax ku siiye. Anfiq yunfaq calaykana meelaheed, wax bixi adigana waxa lagu siiye. Xoolaha haddaa saas loogu dheganaadoon sadaqa laga bixin, sidaad adigu gacantaadu saas u tahay Ilaahay adiga isagana gacanta kaaga haysanaya, Ilaahay waxba ku siin maayo. Waxaa weeye khalafka waxa lagu helaayo oo waxa weeye wuxu ay ku ziyaadayaan sadaqada ayaa wax ku ziyaadayaan. Haddii wixii la iska haysto waxba tari mayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau ku dhahay Asma binti Abibakr, yaa Asmaa laa tuukii fa yuukillaahu calayk. Xoolaha saas ha u haysanin oo adna Ilaahay kaa haayo. Qofkii saas waxa ugu dhegan oo hadda wixii waajiba sida sakaatulfitriga inuu iska baxay waajibay ku tahay. Sadaqadii tadawuca qofku hadduu bakhiil noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna waa hoojinayaa, qiyaamana waxu jiri maayaan, adduunyadana xoolihiisa waa ku baaba'ayaan weeye. Sidaasaa marka waxaa loo baahan yahay in dadka wax lagu sadaqaysto addoomanka Ilaahay oo waxa weeye ixsaan la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la su'aalay, man axabulcibaadi ilallahi yaa layidhi, addoomanka Ilaahay alla xaggiisa ayaa loo jacayl badan yahay oo Ilaahay uu jecel yahay addoomankiisa. Markaasuuna waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, axabulcibaadi ilallaahi anfacuhum licibaadihi. Addoomanka Ilaahay alla xaggiisa waxaa loo jacayl badan yahay midka Ilaahay addoomankiisa anfaca. Maxaa yeeley addoomanka Ilaahay inaad anfacdaa loo baahan yahay, inaad wax lurta maahan. Hadda markii saas bilcagsi waxay noqonaysaa addoomanka Ilaahay yaa ugu shar badan markii la yidhaahdane waa midka addoomanka Ilaahay dhiba ayaa addoomanka Ilaahay ugu shar badan, taasay noqonaysaa. Maxaa yeeley anfacul haddii axabulcibaad ilallaahi anfacuhum licibaadi ou noqday, Addoomanka Ilaahay alla xaggiisa kan loo jacayl badan yahay midka Ilaahay addoomankiisa anfaca haddii uu yahay, midka Ilaahay addoomankiisa lurane waxau noqonayaa sharu lcibaad ila Allah, Ilaahay addoomankiisa cindallaahi midka uu sharta badan noqonaya, addoomanka Ilahay midka uu sharta badan ayuu noqonayaa. Qofka muslimkaa marka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof Ilaahay addoomankiisa anfaca. Waxaa la rabaa sadaqada Ramadaan hadda waa naga sii socdaa, faa'iido gaara ayuu iska lahay. Dadaalkii la galay Ilaahay hanaga aqbalo oo maaragtay Ilaahay Ramadaankan midkiisa kale khayr halaa nagu gaarsiiyo. Soomaalidana faraj Allah u faro degdega iyo caalam islaam dhibaatada haysata waa ujeediin. Waxaas waxaa sababaya maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga oo la dhinac maraayo, waxaan waxba ahaynin oo loo malayhayo in wax lagu helaayo adduunyada, markaasi aakhiradii ee beddelkeedii la qaatay. Waxyaabahaas ayaa adduunka cadaabudunyaa weeye. Kaas waa loo baahan yahay marka in wanaagga iyo khayrka loo soo laabto oo waxa weeye bishaan laga faa'iidaysto. Intay haweye waxaa la joogaa tobankii markaasi cidqu minanaar aheeday oo Ilaahay addoomankiisa naarta ka xoreynaya saa'imiinta ah oo dar alla maaragtay u soo jeeda oo dar alla wax u bixinaaya. Marka waxa weeye qaniimo weyn weeye. Ramadaan inay naga tagto aad iyo aad ayaan ugaga murugsannaha, ugaga xunnahay, laakiin haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoomankiisa yaqaano, wax yaroo khafiif ahay nagu soo martay. Xadiiskina waataan soo qaada jirnay, rasuulkeena calayhi salatu salaam uu dhahay: low taclamu ummatii maa fii Ramadaan latamanad an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Ummaddaydu hadday ogaa laheed bisha Ramadaan waxaa ku jira oo khayra, waxay tamani laheed ama ay jeclaa laheeday in sanadka dhamma Ramadaan iska ahaado oo Ramadaan la isaga jiro, waxa laga helaya say u faa'iido badan yihiin. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo ducafada ah, masaakiinta ah, waxba iska bixi karin, dadku waxay isu taraano, hays anfacaano. Saad u noqoto axabulcibaad ilallaahi, Ilaahay addoomankiisa inaad anfacdaa loo baahan yahay. Ood waxa weeye waxaad markaasi ku anfici karto, hadday noqoto diinta xarafka aad akhrinayso asaaba ugu khayr badan, ood ku anfacdood irshaadiso ood hanuuniso. Haddaad xoola haysato xoolihii aad siisood, naf markaasi dhibaataysan aad badbaadiso, wax kasta aad u tartaa loo baahan yahay. Laakiin addoomanka in la lura ma ahan. Qof kasta waa inuu isku dayaa inuu Ilaahay addoomankiisa anfaco, si Ilaahay addoomankiisa kuwa loogu jecel yahay au sidaas u noqdo, daa'iradaas u galo. Waana inaan iska ilaalinaa inaan addoomanka Ilaahay aan dhibaatayno oon lurno, waa inaan iska ilaalinaa saana sharulcibaad aanan u noqonin. Marka darsigeenni ka hadlaayey ee maaragtay sakaatulfitriga oo labaad, isla markaasina ah darsigeennii 27aad, intaas ayuu noogu dhan yahay. Kullu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزري. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.